Shirkan oo ay ka qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee haweenka Puntland, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimada ayaa looga hadlayay sidii haweenku uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda Puntland ee soo socota 2019 iyo sidii loo diyaarin lahaa qoondada haweenka. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, oo shirka furta ayaa sheegtay in dumarku hadda meel fiican marayaan, laakiin loo baahan yahay intaa ka badan ay helaan.
Maanta waxaan isugu nimid waxa weeye horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda. Horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda meesha ay joogtay kulligeen waa ka warqabnaa. Waa la soo dadaalay, madaxdeenni waa soo dadaashay, madaxweynaheena meel fiican buu soo gaarsiiyey. Kootada aan joogna hadda midaan hore u haysanay ma aha, waa wada ognahay. Hase yeeshee weli fara kama qodno faanoole. Odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka, ragga oo dhan markaan dhahno guud ahaan inay garabka ku riixaan gabdhaha, jaranjaradana ay ka tuuraan, aysan ogoleen inay barbar socdaan. Gabdhihiina waxa weeye udubdhaxaadkii qoyska. Marka maanta waa laysla joogaa, waxbaa ka soo bixi doono. Doodda waa dheer tahay ay nagu martigeliyeen BDRC. Macnaha weyn oo maanta meeshan yaalla waa intaa, bal in la wada hadlo. Siyaasaddii waa nagu soo food leedahay 2019 doorashadii. Gabdhihii waa joogaan iyagoo ka sii wanaagsan intay ahaayeen, iyagoo siyaasaddii uga sii hanqal dheer.
Shirkan oo muddo saacda soconaya ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii dumarku uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda iyo siday qeybtooda ku heli lahaayeen. Kadib shirku markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Cali Faarax oo agaasimaha BDRC.
Waxaa loo baahan yahay in isbedelada tan siyaasadeed oo hadda socda oo muxuu ahaa fooda lagu soo haya in loo tooghayo, in goor fiican waqtigeeda la bilaabo, in la dhex galo bulshada, la dhex galo, in gabdhuhu ay maxaan ku idhahdaa ay dadaal dheeraada inay keenaan. Waxa garanti ah oo siinaya waxa weeyaan aqoontii bulshada in laga simo oo wiilka iyo gabadha si isku si ama muxuu ahay weliba gabadha in loo badiyo. Allah inaan doodaha kale oo kaleeto aan.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.